Ma la oran karayaa maanta inay Spain testkii ugu horeeyay ee kasoo baxday ciyaartan, haddaa la eego sida u ciyaareen iyo ciyaartii Jarmalka la ciyaareen, tee baa u malaysaa inay si fiican u ciyaareen?
Miya haddaan runta ku sheego, Jarmalka horta waa ciyaar adag ay ahayd. Taas waxay isla gaareen overtime isla gaareen. Laakiin ciyaartan niyahow haddaad fiirisid, labo fursad fiican ay heleen, wayna dhaliyeen, ma fahanta? Marka waxa waaye ana tan inay si fiican u ciyaareen aaminsanahay. Difaac dhanka isku xirnaayeen. Wiilka Jamaal xataa gool oo khatar oo dhaliyey, wiil oo 16 jir waa weli oo sitan 17 jir oo naqanaa. Marka ciyaar kulul oo aad iyo aad u fiican ay ahayd. Faransiiska hadday rabeen, waxaa umaleynaa way adag tahay Ingiriiska iyo Holland ku laakiin saa umaleynaa.
Taasi waan kusoo laaban doonaa insha Allah. Laakiin aniga hadday weydiisid, maaragta, ciyaartan sidaan u arkay, wallaahi Spanishka waxay xasuusiyeen maanta, waxaan idhaahaba generationkii hore ee David Villa iyo Xavi iyo Iniesta iyo kubadda sida u hayaan iyo ma gaarayaan si aan waxaan idhaahnaba ciyaartan ciyaartay dileen. Second halfkii waxay u soo galeen garoonka inaa gool laga dhalin. Markay soo weeraraan, markay Faransiisku kubadda laga qaado, waqti badanay ku qaadanaysa inay kusoo ceshadaan kubadda oo weerar ay soo dhigaan. Laakiin isla mar kubadda haddaa mar laga qaado, waa laga xiray ciyaarta, waa la wareejinay. Inkastoo Faransiisku markay bilaabeen ciyaarta si fiican ay u bilaabeen, goolay dhaliyeen, maxaa ku yidhaahaa, pressure amba xoogay saarayeen Spanishka difaacooga. Laakiin markii goolka horta markuu yimiday, ciyaartu way isbedeshay. Anigu waxaa islahaa second halfka Faransiisku qasab 45 daqiiqa u dhiman gool way keenayaan. Laakiin ani taasaan ka yaabay say kubadda u hayeen Spanishka ee ku jirin, maxaan ku yidhahaa, deg deg amba inay gool saddexaad dhaliyaan. Waxay difaaca waxay soo dhigeen ha arag ha arag ayaamahan dambe ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka difaaca ka waran Faransiiska, difaaca ka waran Spanishka, siduu ku leeyahay?
War way aad iyo aad u fiicnaayeen, weliba si degan ay u ciyaarayeen. Haddaa la fiiriyo xataa, ma ogtahay, inta oo possessionka oo ball possessionka haddaa la fiiriyo, 42 Faransiiska haystay, 58 Isbaanishka haystay. Marka ciyaarta si qabow adiga ay u qaboojiyeen. Haddaad fiirisid hal fursad oo Mbappe helay oo taas oo darbada kor oo marsiinayo, taas hor jaanis fiican ay ahayd iyo testooyin iyo kornin fiican ay heleen. Laakiin ciyaarta way qaboojiyeen, degdegan ku jireen, si degan oo qabow way u ciyaarayeen oo ciyaarta way isku xirnayd. Difaacuna aad iyo aad shaqood way qabteen. Haddaad fiirisid marka Mbappe xataa oo Griezmann iyo xataa lasoo geliyay iyo Giroud lasoo geliyey, si fiican oo ciyaareen, qof kasta way raacayeen. Ma ogtahay Cucurella laakiin waa aragta waa lagu orinayay kuwa Jarmalka weli ku
Cucurella, haa, waa markuu kubadda taabto, markuu kubadda taabtaba waa la qayliyey garoonka dhan.
Cucurella. Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cuqdad bay u hayaan, cuqdad bay u hayaan baa umala weli.
Gacantii Balooni ku dhageysay rigoor hore rabaan.
Jarmalkii.
Niyahow, haddaad fiirisid ciyaarta si qabow ay u dhamaystireen, waqti oo khalkhal ka muuqday mise banooniga in dhankay geeyaan iyo ma ka muuqanin. Dad oo si qaangaar oo si fiican u ciyaareen, ma fahanta, oo degan.
100%.
Haddaad fiirisid Williams iyo Jamaal, wiilal dhalinyar waayo weli oo adiga ma ogtahay oo weliba kan 16 jir Jamaal ah. Marka waxa waaye haddaad fiirisid si fiican ay u ciyaareen oo bisil weliba xataa waxaa arkay Jalaaf wuxuu sameeyey oo maskax oo wuxuu ku dhigay Hernandez oo markuu dhigay jaalo ku qaatay, laakiin ciyaartii uu dilay. Haddii kale fursad fiican kasoo bixi karta, ma ogtahay?
Taasi waxay xasuusaa aan kaa yara dhexgala, iga raali noqo Khalido. Taasi waxay xasuusaa tii uu ku sameeyey, maxaa ku yidhaahaa, Bonucci Saka finalkii Ingiriiska uu gebigiisa dambe dhulka uu soo dhigay, waayo Arrintu markay meesha xaggaa marayso ma aha, maxaan ku yidhaahaa, inaa chance amba qof inuu ku baafto.
Ingiriiska, yes. Si fiican, si fiican.
Weliba difaaca horta xaggaa naga dhig, difaaca way soo heleen, laakiin ninka Spanishka ciyaartooyga ciyaaraya mid ciyaartiisa ha ka yaabtay oo ciyaartiisu ku cajabisay iyuha?
Weli horta Jamaal waaye. Haddaad fiirisid da ahaan iyo sida uu firfircoon yahay, ciyaartiisa uu dhisaayo, sida uu degan, waxaa dhehaysaa ninkan 16 jir ma sheegtaa mise wuu yahay, ma fahamta? Laakiin sabka uu ciyaarayay, gooshii xataa si uu gooyey, saasay tahay. Rabiot waxaa ficneed inuu xir isku luleeyo oo hoosta uu isku soo dhawaado, darbada xataa inuu ka celiyo. Gooshii labaadna haddaad fiirisidne, difaaca Faransiiska waxaad ka muuqday banooniga inay bixiyaan ahayd, ma ogtahay? Markii ninkii wuu degsaday, fursadoo helay, hal inuu dhaafay.
Waqti badan bay siiyeen.
Waqti badan ay siiyeen. Ha, Portieri kor iyo hoos gool oo ahay hadduu kan difaaca taabalayn xataa waa ogtahay gooshi own goal laga dhigay. Kadibna waxaa lagu qoray maxay ahayd, kii gooshi dhaliyay.
Olmo. Olmo baa la siiyey goolka.
Si fiican ha. Saa u fiicnaay. Moratana waxaa uu ku fiicnaay banooniga soo raacayay iyo difaaci fursad ma siinin Faransiiska si ciyaarta gadaal ugu soo dhisaan ee dhexda ciyaarta ugu socoto, haddana weerarka gaara banooniga. Mida kale, Navas xataa jalaab fiican oo mar sameeyey haddaa xasuustid oo Dembele oo ku sameeyey oo fursad fursad fiican ahaaneed.
U difaacay.
Haddii kale keligiis waa meesha ahaa lahayd, darbadiisa waa kulushaa ninkaas. Ninkaas darbo fiican iyo fursad fiican kasoo bixi kartay.
Ha, definitely. Laakiin aniga haddaa i weydiisid, haddaa maxaan ku yidhaa, haddaa aniga ku yara laabto Spanishka, labada ciyaartooyi ee aan isiri maanta ciyaartan maaragtay iyakaan maamulayay, iyakaa kala waday. Haddaa ani waxaa oran lahaa, haddaa Lamine Yamal goolkuu dhaliyay, okay, waa sax, gool fiican buu dhaliyey oo gool quality uu dhaliyey, gool individual, qof shakhsiga ka imiday oo cidba caawin, isagaa keensaday goolkaas. Laakiin haddaan eego Rodri caawa siduu ciyaarayay, Rodri iyo weligay anoo Chelsea baan taageeraa, weligay Cucurella oo sidaa u degan oo ciyaarta ka qayb galaya oo kubadda haynaya oo kubadda laga qaadanayn, labadooda difaacooga maanta ciyaartii ugu fiicneed ee ciyaareen. Spainna waxaa kaloo ka dareemay hadda inay yihiin kooxda quraatee, maxaa ku yidhaahaa, weerar club, koox camal oo kale, koox Real Madrid oo camal oo kale, rag 100 sano isla, like 100 sano maaha de, laakiin dhowr sano, 5 sano isla qabsaday siday u ciyaareen, siday kubadda u hayeen ayaan ka dareemay Spain. Inkastoo aanu Spain aad iyo aad aan uga soo horjeedo, maanta haddaa daacad laga hadlo, kubad waxaa daawanay highest level, Champions League level, Champions League semi final iyo final level aan daawanay. Ya inkastoo marka kooxaha international ku ciyaarayaan levelkoogu kor u kacsanayn, ciyaartan si khayra caadiya iyo kor ugu kacsanayd levelkeyga, level caadi ahayn bay ka ciyaareen. Ha ku yaro laabta, maxaan ku yidhaahaa, marka Lamine Yamal waa arkay. Lamine Yamal saa sheegtay, pointigaagii hore aan kaa soo qaato, ha tiri Rabiot inuu xiraahayd shotka isaga mar walba. Ha, Spain first halfkii mar walba waxay sameynayeen dhinaca kale, Nacho markuu ka soo koro, maaragtay, wuxuu ka kaxeynayay meesha Hernandez. Hernandez baa isaga ku mashquulay. Marka xaggan bidixda waxa isku soo hagaagaya mar walba Lamine Yamal iyo Rabiot. Rabiotna haddaa caawa runta la sheego, ninkii ugu ciyaar xumaa ayuu ahaa kooxda Faransiiska. Ciyaartiisu eber bay ahayd. Weerarkana muu caawinayn, difaacana oo adiga arkaya shoo dhan uu ogolaaday, space dhan uu siiyey. Haddaa ciyaarta la socotid, markay 40 maraysa meelahaas, same action, same action iyaa imiday, waxa isku soo hagaagay Lamine iyo waxa isku soo hagaagay Hernandez xagga bidixda. Ya may waa xagga bidixda mise xagga midigta, waa isku qalday, laakiin koonahan uu ka ciyaarayo Hernandez ya aad buu u difaacay, uu u diiday inuu shotka keeno, maca isagaaba ku dhaawacmayba markuu difaacaya. Taasina waan arkay. Marka waxay iga warantaa horta, maxaan ku yidhaahaa, ixasuusi, Morata point fiicana soo qaaday inuu kubadda markuu ninka weerarka waxaa laga rabaa target manka ee noobaha ka ciyaaraya inuu kubadda kuu dejiyo markaad soo laagtid, si kooxdu ay usoo kacdo oo kubadda la qaybin karo oo kubadda haysan kartiin. Waa waxaan ka rabay inaan ka arko Harry Kane.